Maxaa Somaliland ku daba dhigay?
Somaliland waxay dawriya xaa ka bedeli kartaa?
War sug baadi. Warar kaala adi. Kaala horta adi. Adi horta kaala adi.
Anima adiga bootenes. Somaliland xaa u qaban kartaa adi?
Adi horta sug adi. Adi sug adi.
Somaliland xaa u qaban kartaa?
War sug adi. Kursigaa fadhiiso.
Waraa carabaatee.
Fadhiiso adi.
Somaliland ma daba dhigatay? Shut up.
Adi sug adi. Sug adi. Bas fadhiiso.
Somaliland maxaad ku daba dhigay adiga?
Soo laabo.
Qof kasta maxaad u weydiinaysaa Somaliland?
Qof walbaa weydiinaa.
Adi.
Adiga ku weydiinaa Somaliland gool ma soo wadan.
Yaahunya yahuunta loo waayay cala talaata. Adoo noocan aad doonaysa inaad Somaliland wax ka sheegto. Futadeeda kaa qurux badan saan aad u eg tahay.
Eh, Khalaas.
Yaahunya yahuunka loo waayay. Indhahan baad ku caanamaashay inaad sidaa tiraahdo dadka wax ka sheegto, laakiin moobil baan afka kaala dhacaya, xitaa su'aal kaama jawaabaya anigu.
Horta kow, indha shiinaysa aniga iguma mateli kartid. Su-aasheeda iiga jawaabaa ku dhahay.
Goormaad bilowday inaad ragga sariirato adigu iyo sidaa indhaha tiraahdo?
Horumarkaas mar hore.
Goormaad bilowday? Goormee?
Mar hore, mar hore.
Mar hore ahayd.
Anoo ku aqooninaya iga dhex sheegaysa kaamirada dhexdeeda. Horumarkaas waa midaan aniga isgaarsiiyey.
Horumar maad gaadhin, haddaba doqonnimo tii ugu dambeysay baad gaadhay inaad habeen kasta 12-ka habeenimo ragga kula loolanto.
Qof iyo dulligaa su-aasha intay degantaa ka jawaab baastira taa sidaada banaan bilaa Dhaqane.
Shut up.
Haddii Xamar lagu xidhay yaa ku imaanaya?
Warna dhegeyso, annaga xiniyaha iyaga naga soo daynaya.
Assalaamu calaykum.
Listen.
Aniga indhaha ii soo shidan.
Inaan isfahno waa muhiim.
Reer Burcaan isla nahay.
Sug, sug, sug.
Aan reer Xamarkan ma moogta.
Waar walaalow joog. Ama Burco ahaw ama Berbera ahaw.
Aan reer Xamarkan ma indhaha Reer Burcaan isla nahay.
Sug. Jabuuti waa horta sug. Waxbaa wanaagsan.
Ma ismaqalna horta.
Okay. Suniya saan baan idhi, ma ogtahay? Saanna waan idhi, ma ogtahay? Sidanna waan idhi.
Su-aasha ku weydiinayo waxay tahay, Dayax Dalnuurshe markaa aragtid, maxay tahay sababta xamaasada saa'idka ay kuu qaado? Maxay tahay wuxuu dadka kale kaaga duwan yahay?
Ma fahmi kartid.
Sug adi ams. Wallahi faham. Adi Somaliland maxaad aaminsan tahay?
Somaliland waxaan ka aaminsanahay dal.
Adi Somaliland maxaad aaminsan tahay?
Dal baan ka aaminsanahay.
Maxaa noo wareerinaysiin marka? Halaas lee waa bes.
Waa ku wareerinayna, sababta ku wareerinaya ku sheegay.
Maya.
Waxaan isla fahmi la'nahay ilaa hadda.
Adoo gabadhaad doonaysaa wixii aan jecelay inaan kaa dalbado, nin wuxuu kaa dalbado saad u jeclaan kartaa? Damiir yeelo, fadhiiso.
Waxaa jirta hadda kahor adoo live ku jiro oo dhahday dad, yacni madaxweynihii hore Siyaad Barre, dad badanoo xasuuqaa jirto ee caadi hal iska dhigo. Marka dadka caadi iska dhigaayo oo cuqdada u qabayay yihiin.
Magaagay Bruce Boyel are.
Magacaaga waa Bruce Boy.
Su'aalaan kuweydiya wali waa.
Su'aalahan ku weydiinayo.
Su'aalaan kuweydiya ana qur'aanka meeriyahay horta war dhegeynsooy mina. Su'aalaan kuweydiya wali waa heesa aad u guriga roogtaas kugu duubti. Buuma ama laakiin darti. Bahalkaan haa teeginay.
Dee tartiib ii weydii wax dee.
War dhegeynsooy. Horta i dhegeynsooy ana.
Haye, waxa tartiib ii weydii markaad wax ii weydiinayso sagaalaha isku dar.
U kala dhig dhig.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, mar aa dhehaysaa jirto gobolka Banaadir canshuurta laga qaado aa la geeyaa Somaliland. Madaxda Somaliland maxaa ugu gaftay inay dal madax bannaan inay tahay adoo og?
War waxay ku dhahaan wuxuu ahaa ninkii ku lahaa anaga kuu fasirayne.
Eeg eeg.
Waxaan
Anu hortaan ku diidanaya waxa weeye.
Ma fiqila hadlay, waa dhegeyso, anaga kula hadlayna.
Suweero, salaam calaykum.
Walaalow dhiiqu ninkan la rabaayo waxaan galgalay ka qaadka mikrafoon.
Bes.
Salaam calaykum.
Ad ku sheegaa. Bas Suweero raal noqo.
Billahi tawfiiq.
Cabdiqani raal noqo, fadhiiso.
Anaa ku qaabilayaa ku qubeysahaaye, anaa ku qaabilayaa ku qubeysahaaye, qoole iqaalinta geel aan ku khalaaye, qoole iqaalinta geel aan ku khalaa. Waxa qool ku qaada ina kuu khaatimaystaaye, khayrtaay khashuuc iga dhaaf ku khayaanimaaye. Waxa qool ku qaada ina kuu khaatimaystaaye, khayrtaay khashuuc iga dhaaf ku khayaanimaaye.
Assalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay dal iyo dibad meel walba aad joogtiin. Wasiir Shabalaasi nin weyn wax barta oo mas'uul ah oo afar iyo ka badan lagu aamini karo. Caawa nin weyn oo lejan ah oo mas'uul ah oo afar iyo ka badan lagu aamini karo Qooqaaga qaranka, sharaf iyo karaamo. Qooqaaga horta aniga waxaan ku jeclahay nin respect leh waay. Wuxuu afkiisa oo ka sheego iyo qulubtiisa wax ku jiro labay kala yihiin. Dadka qaar laakiin runay umaleeyaan. Aan soo laabto hadalkaas, waxa ii keenay iyo ammaanta waxay tahay nin balan leh. Haddii aad la hadasho, nin waa kuu baahannahay, kalsooni mashquul ah xataa ma jirto, waa lagu qadarinaa. Muuqaalkan haddii aad bilaawga ilaa dhammaadka aad joogtid, waad qanci doontaa. Wasiir waxaad dhihi doontaa muuqaalkan muuqaalkii ugu ficnaa aad soo duubto waa dhihi doontaa. Waa ogaane qooqaaga iyo balbalaarka iyo waa jeceshihiin dadkaas camal waa jeceshihiin. Waxaa waaye aftahan waay, dad wax ku dhex jira waay. Subscribe, like, shareta hanaga iloobin. Goobtaa ku duuweynana waa Armaan Hol oo ku taalo Banaadir, kasoo horjeedka Kalkaal. Hol weyn oo qurux badan oo dhowr iyo toban haddaa ku dhaho kun oo qaada miya aminayst, 1500 oo qaada miya aminayst, laakiin imaaw indhahada ku arkay inuu xataa ka badan qaadi karo. Mikrofoonka aanuu celiyo Nimco iyo Qoqaaga aan u celiyo. Soo dhawaada.
Wasiirka, waa mahadsan tahay, waa ku salaaman adiga asxaabta dhammaan barnaamijka.
Haddii aan kaa dhex galane inaan u sheegaa rabaa, maadaama dadka bulshada waxaa laga yaaba badanaa inay kaseenin. Anaga waxaa waaye waddankeena Somaliland waa jecelnahay. Naciimaa naga mutasho oo reer Burco eh, iyo ninkan bidaarteeda camal qaba Cabdiqani oo isna reer Burco eh. Naciim aan u celiyo marka. Naciima, ku soco.
Waa mahadsan tahay wasiir, waa salaaman dhammaan asxaabta ku xidhan tiim Wasiir Shabalaasa meel kasta adduunka ka joogaan. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin saad noogu xidhantihiin. Qooqaaga qaranka, soo dhawow.
Waa mahadsantahay naadeer. Qof walba meeqaamkiisa iyo samcadiisa iyo sharaftiisa ku salaamaya. Hablaha fadhiyaan salaamaya, sharaftoodan ku salaamaya, inamadan salaamaya, dhalinyarada fadhida. Adigana aad baan ku salaamaya in adeer.
Waan kaa qaaday. Markii kugu horreysay ood kasoo muuqato YouTube channelkan maaha, waa markii labaad.
Exactly.
Marka waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawow, meesha waa meeshaadii. Waxaana ku leenahay Muqdisho kuna kusoo dhawow.
Aad baad mahadsantahay walaale, sharaf iyo karaama leedahay.
San wada ognahay Malaysiaad ku maqnayd.
Exactly.
Kulli magacaaga ku weydiin maayo, magacaaga horaad u sheegtay, bulshada kugu xidhna way wada yaqaanaan intooda badan. Malaysia maxaad nooga keentay?
Malaysia wallaahi dee waxaan idiga keenay Naftaydii oo dhammaystiran oo aan idiin wadaan idiin karo Muqdisho idinku keenay.
Naftaada nooga keentay. Si fiican.
Iyo haddii eebeyda keeda leeyahay dee inay waxa weeye dhul horumarsan oo dad horumarsadeen inaan ka imi oo dhulkeena saa yahay.
Ma insha Allah waan rajeynaynaa inaguna sidaa si ka badanba inuu dhulkeena noqdo insha Allah.
Insha Allah.
Waxaan ku weydiinayaa intii waddanka aad ka maqnayd waxyaabo noloshaada kusoo kordhay ama naftaada kusoo kordhay ma jiraan, mise weli qooqaagu waa sidaan ku ogeyn?
May, waxyaaba badan baa jira. Waxyaaba private ahna waa jiraan.
Si fiican.
Waxyaaba public noqon karaana way jiraan.
Sax.
Waxaa weeye kolley markaad horta ka baxdo dalka, dalkaagii waa ku kibri jirnay, waxaan doonaan samayn jirnay, askarnimo celin jirin, madaxnimo celin jirin, meeshaan doonaan geli jirnay, waa kibri jirnay, sakaa taagi jirnay.
Si fiican.
Laakiin dal ajaanib ama dal kaloo aanad lahayn markaad tagto,
Dal sharci leh oo aan sidii la rabo ugu noolaan karin.
Exactly, dee qof maalinka sharcigaagu dhaco ma joogi kartid, maalin maalin kuu dhaafi maayo. Waddadaas haddii qof isku qaawiyo ma eegi kartid, haddii halkaas dad wax ku samaynayaan ma eegi kartid. Choice-kay leeyihiin, qof waliba xorriyaduu leeyahay, ma garanaysaa?
Nool yahay.
Suu rabu u nool yahay.
Si fiican.
Marka waxyaabaha kale qoqaaga iska bedelayna waxaan odhan karaa wax bareefada, laakiin insha Allah public noqon doonaa dhowaan.
Insha Allah walaa wax kastoo jeceshay Ilaahay kugu guuleeyo. Wasiir, adaan kuu soo celiye iyo team, Commentile.
Sharaf iyo karaamo Naciimo. Daadiintaada quruxda badan le aadan kaaga mahad celinaynaa. Qooqaagana isna aad u mahadsan yahay waqtigiisa qaaliga oo noo soo lumiyey, anagoo og xaaladda iyo barnaamijyada oo lahaa, aadaan ugu mahad celinaynaa, lejan weyn oo mas-uul ah. Okay, su-aasha ugu horeysa ee barnaamijka beryahanne waxaana lagu eedeeyey dood iyo qararac. Martidana qaarkoodna waxaa lagu eedeeyey su'aalo markii la weydiiyo xoogaa inay geed galaan. Waxaan rajaynaynaa martidii barnaamijka dacaawa, maadaama oo nagu badato dhaliisha ah, qofka meesha la keenayo inuu su'aalaha la weydiiyo nooc walba ha u weydiiye, ha u jawaabey, inuu ka jawaabo waa rajaynaynaa. Laakiin Qooqaaga waxaa waaye asaaba aftahan aho inuu 100% inuu ka jawaabo su'aalihii la weydiiyo. Ceyni.
Og salaamay Qooqaaga Qaranka.
Oo kaa qaaday walaal.
Magacaygu waa Cayni. Su-aasha ku weydiinayo waxay tahay, Dayax Dalnuurshe markaa aragtid maxay tahay sababta xamaasadda saa'idka ay kuu qaado? Maxay tahay wuxuu dadka kale kaaga duwan yahay?
Waa best friendkayga, saaxiib baan nahay. Best friend, saaxiib baan nahay.
Saaxiibaad tihiin? Saaxiib oo saas loogu farxayo weligii ma arkin laakiin.
Saaxiibka haddaad u cadhooto, saaxiibka uma cadhoodo anigu.
Maxaa dhahday?
Saaxiibada haddaad u cadhooto, saaxiibada uma cadhoodo, dadkayga agdhow waan la farxaa.
Anigii Saaxiibaday muu carooday, laakiin saaxiib saasoo dhan loogu farxayo saaxiib oo bes ma ahan.
Haddaa maxaa ku jira talo?
Dee waa qof saasoo dhan loogu farxayo walaal buu noqon karaa.
Soo maha?
Exactly. Saaxiibka dadku hadday best friend noqdaan oo saaxiib aadan noqdaan, isku sir qarsadaan, isku nolol noqdaan oo wax walba isu sheegaanoo saaxiib waxaasaa igu dhacay nolosheeda, intaasaa ka jirta nolosheeda, waan jabay maanta, waxaasaa igu dhacay maanta, wakaas aan waxba kaa qarsanin, walaalkaabuu ka dhigan yahay, walaalada qaar buu kaaga dhawaan karaa.
Haa.
Aada umahadsanta.
Haa, sax, waa mahadsan tahay.
Sharaf iyo karaamo.
Adiga mudan walaal.
The best friends aa lagu dhahay waa wax ka dambeeya ma jiro, last waay. Ya, caawa maxaa kicid leemiya baasha?
Haye qooqayga, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Su'aalaha rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaa jirta hadda kahor adoo live ku jiro oo dhahday dad yacni madaxweynihii hore Siyaad Barre dad badanoo xasuuqaa jirto ee caadi hal iska dhigo. Marka dadka caadi iska dhigaayo oo cuqdada u qabayay yihiin?
Waa idinka.
Waa anaga.
Haa.
Anagoona xasuuqay.
Qof Soomaaliyaaba muu dhaafin idinku idin xasuuqa.
Okay.
Dadka caadiga iska dhigaya waa idinka.
Qof dhinta marka qofka cuqdad u qabaya tahay wuu dhinta qofkaasi.
Waa idinka adigoo qabiil iyo reer ku hoos jira bay imaan.
Ani madaxweynehayga marka ani qof dhintay cuqdad u qabaa, micnaha qofaa u qabamaaba.
Maya, waa dhalinyarada aad ka mid tahay ee cuqdada iyo qabiilka yaqaana hadda soo xasuustay hadalkan lifeka yidhi.
Ani cuqdad iyo qabiil haddaa ku kori, adaa kowka ah, adaa maalin walba qas iyo qalalaasa ee kaa timaadaa see igu leedahay ani.
Adduunka ilmaan ka biishaaba.
Ilmaha ka biilataa rufiyaanimada TikToka ku joogtid waa miya?
Haa. Gabadhii indhaha gadan jirtay way joogtay, ku arkina fadhiiso.
Ken aada umahadsan. Okay, yaa kale su'aal qabo? Bakistan.
Waa ku salaamay qooqaaga.
Oo kaa qaada adeer.
Qooqaaga qaranka.
Aad baan kuu salaamay adeer.
Shariif karaamin noo tacaawo inaad mataqaanaa halkan nagala soo qayb gasho, aad waa kaaga mahadcelinaynaa.
Sharaf iyo karaamo.
Magacayguna waa Bakistan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa rati balaayo ninkii fura asaa rati balaayo ninkii rara asaa hanta horaaddaa kala dega. Marka aan saas ku leeyahay, wiil Somalilandara tahay, ku soo dhashay, ku soo koray, 20 jir ku soo noqday, ku soo waxbartay, meeshaasa dhiig iyo dhacaan badanaa ku baxay, waa dareemi karta. Maanta Somaliland qofkii yacni wax yar oo xitaa Hargeysa socota, xitaa qofkii eerma qaldan fiiriyo in shaqo qaran laga qabana waa ogtahay. Ciyaantan xoogaa tubaraac yaraad samaysaa, ma soo wada guurto Maxameraad soo degtay mise waddankii rajo waa kale u laabanaysaa?
Su'aasha aad bay u fiican tahay adeer, aad baan waxa weeye adna kuu soo dhaweynayaa.
Aad iyo aad.
Waxaa le waayeel hortiisa caana lagu barxaa.
Aad iyo
Adii ma ahmaaday waayeel hortiisa caana lagu barxaa.
aad iyo aad.
Dadku waa wada muwaadiniin.
Waa sax.
Ilaa adigoo waxa weeye dee Muqdisho u dhashay baa muwaadin Somalilander noqon karaya.
Waa sax.
Laakiin muwaadinimadu waxay sii kala dheer tahay dhalasho iyo u dhalasho.
Sax sax.
Waddanka waa loo wada dhashay, laakiin dad baa u dhashay oo degan oo deegaan ahaana.
Si fiican.
Maadaama ahay Somalilander ku dhashay, ku barbaro, intaa ku leekaaday, dalkayga iyo dowladdayda waan dhaleecayn karayaa.
Aad iyo aad.
Waan u leeyahay xorriyad inaan dalkayga iyo dowladdayda iyo calankayga dhaleeceeyo. Markaas waxaa dhacaysa dowladdaydu in wixii waajib ah ee anigu aan leeyahay inay i mariso. Marka aniga iyo dowladdaydu wixii waajibkayga aan maray, anigu aan galay, ma kala waayeyno. Oo waxa weeye dee makaan iyo ilmo waa wada joogaan oo waa isku wada dhashaan.
Aad iyo aad.
Marka dee dhegtaada quruntana lama gooye. Waanu wada joognaa aniga dowladdaydu, wixii aan galo waa wax ay iga jaraysa uun. 50 sano hadday ka soo wareegaan oo aan ka maqnaado oo aan tago, waan bahalaynaya, waa wax layga jarayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa aaminsan tahay ood og tahay.
Exactly. Waan ogahay, ha, yes.
Aad iyo aad. Wax kasta oo tirana xasaasiya ku kicinaan waana og tahay.
Waan ogahay wixii xasaasiyadda ku kicinaya iyo wixii ii diidayey, wixii shucuurta diidaysay, wixii maxkamadda ogashay, wixii aanay ogolayn iyo wixii dowladda igu xidhayso.
Hadda maxaan u gudbi kartaa ood leedahay Somaliland caawa?
Ya.
Maxaas leedahay hadda?
Somaliland damay aniga iyo dowladda wax noo dhexeeya misaan iyo shacabka.
Adiga iyo dowladda.
Annaga iyo dowladda wixii noo dhexeeya waa wax xukuumadda dhowr iyo 30 sano ka hor la qoray.
Si fiican.
Shucuur sharciga dalka. Marka wixii yaallo uun baan tegi, waa lay marsiinuun. Marka lay marsiiyo kabacdi haddaan noolahay waan iska soo bixi.
Boqortooy waa ku taaganahay.
Waa ku taaganay sidoo kale adeer.
Caafimaad igu noolow.
Ku noolow.
Thank you.
Sharaf iyo karaamo Bakistan.
Sharaf iyo karaamo.
Yaa kale su'aal qabo?
Waa ku salaam qooqa qaranka.
Waa kaa qaaday saaxiib.
Magacii Sid Cali Gaab waaye. Magacii Sid Cali Gaab waaye.
Magacaaga? Ismaaciil Gaab.
Sid Cali Gaab.
Said Cali Gaab.
Haa.
Waa.
Su'aal ku diinaa.
Aha.
Dayaxdal Nuurshe iyo Ismaaciil Aarka iyo aaminsantahay?
Maxaad ka wadaa?
Ismaaciil Aarka iyo Dayaxdal Nuurshe iyo aaminsantahay?
Iyo Dee labadaba waan aqaanaa.
Yah.
Labadaba waan aqaanaa.
Laba mid iyo aaminsantahay qudhaa.
See u aaminsan tahay?
Yah.
Yaa aaminsan tahay?
Yaa aaminsan tahay macnaha labadeeda.
Oo fanka ah? Dee labadaba waa fanaaniin, labadaba waan dhegeystaa, midna ma dhaafo.
Haa, fanka.
Midna waa saaxiibkay, midna waa best friendkay.
Taageero taageero taageeraha.
Labada waa taageeraha.
Alashaa laba finan waa isku wataa. Aada umahadsanta.
Laba fanaan baa isku wataa, midna saaxiib baana, midna asxaab baana.
Haye, salaam.
Aada umahadsanta. Yaa kale su'aal qabo?
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaada.
Magacayga waa Anjali. Waxaa jira fiideo adigoo lagu soo dhaweynayo garoon oo shacab.
Ya.
Waxaa jira fiideo Oo garoon lagu soo dhaweynayo adiga oo shacabka oo dhan leh qooqaaga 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 aa adigana suuxayso oo adiga suuxito maa qabtaa micnaha?
Ma anigu?
Haa.
Ma shacabkaad ka mid ahayd igu lahaa waxaa?
Yaa?
Ma shacabka waxaa igu lahaa baad ka mid ahayd?
Maya dee, waa suuxde.
Soo ma suuxin?
Haa.
Soo indhaha
Maxay tahay sababtaa ku suuxde?
Soo indhaha kumaad haynin inaan suuxayo? Soomaad aragta fiidiyowga anoo suuxaya?
Haa.
Bes dee waan suuxaa.
Sababta aa ku suuxde maxay tahay?
Qof suuxdi ma qaba, anytime haddaan suuxi karaa anoo kula fadhiya.
Haye, hal mar suuxba hadda.
Yaa?
Hal mar noo suux.
Maxaad iigu abaalgudi markaan suuxa?
Yaa?
Maxaad iigu abaalgudi?
Waxaa jeceshaa.
Yaa?
Waxaa adi jeceshaa.
Adoo gabadhaad doonaysaa wixii aan jecelay inaan kaa dalbado, nin wuxuu kaa dalbado saad u jeclaan kartaa? Damiir yeelo, fadhiiso.
Sababta aa ku suuxda noo sheeg, ada warkaas iska dhaaf.
Shucuurta iyo dareenka dadkan la suuxa jacayl awgeed.
Waa mahadsantahay.
Aada umaastaa usabcii qaqaay. Yaa kaloo su'aal qabo? Shucuurta wax ugu weyn oo loo suuxo waaye calashaa meel haddii lagugu soo dhaweeyey oo lagu camaamado qooqaayo qooqaayo waa suuxi maane dabaqaas ka tuuray weli.
Ina Xuseen oji.
Hooyadaa waraa hay aynan saas hay dhihin saas.
Haye.
Soco.
Hooyada ma ay kare astafurlah. Qooqay qaranka salaami.
Waan kaa qaaday.
Magaagay Bruce Boyel are.
Magacaaga waa Bruce Boy.
Su'aalaan kuweydiya wali waa.
Su'aalahan ku weydiinayo.
Su'aalaan kuweydiya ana quraan kiimeeriyahay horta war dhegeynsooy mina. Su'aalaan kuweydiya wali waa heesa aad u guriga roogtaas kugu duubti. Buuma ama laakiin darti bahalkaana ha teeginay.
Dee tartiib ii weydii wax dee.
War dhegeynsooy. Horta i dhegeynsooy ana.
Haye, waxa tartiib ii weydii markaad wax ii weydiinayso sagaalaha isku dar.
U kala dhigdhig.
Macnihii hadalka u kala dhigdhig.
Hadalkay kala.
Hees haye fiideo adoo guriga roogdo.
Fiideo adoo gurigaaga jooga.
Yahaas ku duubti.
Ayaad hees isku duubtay.
Heestana wali hayta heesaas ku duubti buumikinka jarta buuma.
Buumaad qabtay.
Buumikinka jarti haa.
Buumaad kugu jirtay.
Haa, buumada markii bahalka ka asanayno bahalka ha bagdhinkaasay mise heesaas ku duubaas.
Bahalkaagaa kacsanaa.
War bahalka ha heestahan baldhinkaasay mise bahalka.
Adaa labada af ba yaqaana sheeg.
Waraahuy aad wala sheegtay mina ana neega ah minka marka walaa se donkiinta tilmaamo mina walaa ka fahansi fahan haddii kalena isku dhaafada mina.
Intii maalinkii hore aad aargoosanaysaa. Labada afba waa taqaanaa ii kala dhigdhig.
May mina buumikinka jartino.
Buuma yar baa kugu jirtay.
Haa, heesahaas ku duubtay.
Hees baad isku duubtay.
Haa, bahalkaana ka asanaayo.
Bahalkaagaa kacsanaa.
Ha heesta mina bahalkay hal argoo yahaytee mise sidee fiidiyowga may ku wadi.
Ma heestaa bahalkaaga kicisay?
War fiidiyowga mina intii oo bahalka la argo in duubtay mise minaha sidee?
Ma fiidiyowgaa duubtay mise bahalkaagaa duubtay?
War mina fiidiyowga qaar fiidiyowga actionka adan la socotay.
Adina isdeji, wuu ku fahmaa, isdeji, wuu ku fahmaa, isdeji.
Haye.
Yay socotaan saa u googooste.
War saas ma eh bahalka yaa mina bahalka.
Bahalku waa kee? Ma bahalka?
Haa, bahalka mina war waa mina bahalka.
Bahalka.
Mina heesta ana hadda markii ana heesaa ma aragnay ana dhan daraa inka jara inta buuma ma inka jarto mina heesta wali argaa intii aan heesahay laakiin soo buuma.
Kuwaasaa leeyahay israacda Soomaali wataa.
Har fiiriniyo.
Bahalka kuugu jira heesta buuma gaabka. Walaalo, labada afba waa taqaanaa bilis waa adiga igula hadlay marka magaalada la joogee. Ii kala turjun, adigu is turjun ama dadka inay turjumaan.
May inso aan luugaday may turjumaaw laakiin ani adila shal dhamaado korna fahantii walay ana mina Fahantii ho tartiibka fahmo ay toon adiga.
Kuma fahmayo, fadhiiso. Ma fahmayo.
Maya.
Allahay ka alle ma fahmayo, waad iska fadhiisan kartaa ama adigu ii turjum.
Ma turjumaaw.
Fadhiiso.
Adina tii tawal in turjumay.
Waad fadhiisan kartaa.
Hee, horta su'aaladeeda soo.
Wallaahi ma ka jawaabayo because mama garanaya buuma iyo bahalka maba dhaafaysidii.
War dhegeysoy aniba intii ma ka fahmayo aniba ada isdeji marka.
Fadhiiso waaye.
Isdeji horta.
Dee isfahmi mayna, dadkan isfahmayna noo sii daa.
Su'aaley. Yow mar hore wala nishay ela murugnaynan are murumiin koyna isdeji intii la
Ereri may fagaas ilmishiinley.
War dey horta dhegeysoy hay fiiri.
Dhegeysoy buu ku dhahay.
Waan ku dhegeysta.
Aan nicim aad u fasir.
Wah.
Iida xoogaa makaar ma roono faham.
Fasiran artoy.
Maya, fasir dhan nicim nafsigeed ma taqaan baadi.
Dee anaa u fasiraya dheh waxaad.
Fasir horta maya fasir dhan hoo qoyto minaa bahdilaadana.
Haye, okay, aad u master qooqaaga waa marka labaad waa isfahmi laadihiin.
Anigu luuqadaada ma fahmayo.
Horta fahma muhiimadda intii
U kala dhig dhig ku dhaaf.
Luuqadaada.
Dhigo hayba.
Maya.
Kal dhigaa isuuban fahmayne.
Burisow, salaamu calaykum.
Hee.
Nabi Maxamed ku salli calayhi salaatu wasalaam.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Isma fahmayso, waa isma fahmayna, soo maaha?
Haye.
10 jeer oo kale haddaad igu soo celisay kala dhigdhigta ma fahmaye, ama ii turjum ama iska fadhiiso. Waqti haynaga ridin, waqti.
Alla heesha alla ma turjumaw.
Aada u mahadsantahay.
Dhaan haddana.
Sharci kalaam. Yaa kale su'aal qabo?
Qooqaa qaranka waa ku salaamay.
Oo kaa qaaday abaayo.
Magacayga ayaan waaye. Horta waa ku taageeraani marka koowaad.
Aad baa mahadsan.
Waxaa jirtay marar badan, mar hal mar Hargeysa aad tagtay aa suuxday aa jirta, sax? Dhowr mar aa Muqdisho u imaatay aa suuxday, sax? Afar mar sama, afar mar camal.
Saddex mar baan.
Afar mar camal aa suuxday.
Asal ku dhahay saddex mar.
Saddex mar miya?
Afar mar, saddex mar caadi, afar mar.
Haa, macnaha waa ku dareemi karnaa jacayl aa Muqdisho jeceshaa u suuxaysaa. Hal mar waxa kaa codsanaya inaa ii suuxdid.
Adiga kuu sooxo?
Haa.
Ayo waay, diyaar weye.
Ii suuxa buu. Allah. Oh my God, waa ii suuxay.
Caawa waa lagu suuxay.
Waa faraxsanahay.
Maasha Allah.
Waa mahadsantahay aboo, dalkaaga waa kusoo dhowow.
Aad baa mahadsantahay adigu walaal.
Yaa kale su'aal qabo?
Qooqaaga waa ku salaamay.
Oo kaa qaada.
Magacayga Milyan Dhaaf waaye.
Milyan dhaan.
Milyan Dhaaf. Ka
Milyan Dhaaf.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, mar aa dhehaysaa jirto gobolka Banaadir canshuurta laga qaado aa la geeyaa Somaliland. Madaxda Somaliland maxaa ugu gaftay inay dal madax bannaan inay tahay adoo og?
Somaliland waan u dhashay. Su-aashay weydiisay intaas miyaa?
Maya, dhalasho ma ku weydiinin.
Listen to me.
Maraa dhehaysid ma jirto gobolka Banaadir.
Maya.
Haya, may su-aashay weydiinayso.
Intaas miyaa ku dhahay?
Ya.
Su-aashay weydiinaysa intaa miyaa?
Intaas miyaa?
Intaas waa ahaa, ii jawaab.
Okay, Somaliland waan u dhashtay, intaasaan ku leekaaday.
Haye.
Waa dal, waa dowlad.
Sax.
Ma duwinoo ma odhan meel kalead u jeeteen, ma odhan meel kalead u qabateen. Waxaan ku idhi su-aashaan waxay ahayd, waxaan soo maqlo, soo ogaaday canshuurta lacagta ay bixiyaan qaadhaanka Qaramada Midoobay ay bixiyaan camal baan idhi. Waxay soo martaa gobolka Banaadir, cashuurteeday soo martaa camal. Bishii marka dhibaato soo cashuur lama soo aruuriyo ama sanadlihii saas camal oo kale marka lasoo aruuriyo way isu wada timaadaa gobolka Banaadir camal. Waxaan ka wadaa dee gobolka Banaadir oo meesha looga arrimiyo, soo maaha? Muqdisho oo dhan, goboladan kale oo dhan ee dhadhow oo kale, soo maaha? Camal oo kale waxaan ku lacag baa soo marta, lacagtaas dad ina matalaa soo qaata. Hadalka si qaldan baa loo fahmay. Dad ina matalaa soo qaata, dadka ina matalaa waxay dhahaan Somaliland baan ku shubnay oo Somaliland bay ku dhacday, because xildhibaanaa jira, wasiiraa jira, ra-iisul wasaare ku-xigeen baa jira, soo maaha? Somaliland dhahan waa matelaa, soo maaha?
Sax.
Markaas kuwaasaan idhi way kuwaa yidhi waanu matelnaa baa lacagta soo qaada, waxay dhahaan Somaliland baan ku shubnaa. Raalli miyaad ka tihiin dhalinyaro in laynagu qaraabto oo la dhaho waxaa weeye Somaliland baa waxaa weeye lagu shubaa? Hadalkiibaa intii qaldanayd la qaaday oo dee aanan sidan u kala dhigdhigin, intii baa la goostay, Somaliland baa camal dhalinyaradii dhitaradii wixii lagu diray.
Okay, waa waxaa maqasha le maho?
Haa, waxaan maqlay weeyaan, waxaan arkay oo micnaha wixii saan hadda kugu sharaxay weeye ayaan u sharaxayay, laakiin intii xumeydii hore ee aan akhrinayay baa intii xumeed dheeraysay, intii wanaag ahaydna may dheerayn.
Okay, waa mahadsantahay.
Aad mahadsantahay. Okay, yaa kale su'aal qabo?
Qooqaaga waa ku salaamay.
Oo kaa qaaday walaal.
Magacii Suldaan waaye. Waxaa ku weydiinaa su-aalaha hore ku weydiiyey. Somaliland gobol maa ka aaminsantaa mise waddan?
Maxaa Somaliland meesha keenay?
Somaliland adaa u dhalatoo joogtida, waxaa keena maxaa waaye?
Haa. Sidee may ku imaan kartaa? Lagamaba hadlayn Somaliland.
Adaa Mister Somaliland eh.
Anaa ah, soo maha?
Haa, su-aalaha kaa weydiiyey ani.
Okay, anaa Somaliland ah, maxaad iga aaminsan tahay adigu?
Adaa Adaa ani su-aalina ay weydiisay muu soo istaagin, ani su-aal ku weydiiya soo istaagay.
Haa. Somaliland waxaan ka aaminsanaya quraa.
Haa, lagaa rabaa.
Dowlad.
Dowlad ma ka aaminsanido?
Haa.
Okay, dowladaa ka aaminsanahay dhee, marna waa waxaa waaye waa caaye, marna waa ammaane, adi la wajiile maa tahay?
Anaa u dhashay, wax kaa galay male. Anaa caayi, anaa
Adaa u dhalatay, macee kartid laakiin.
Qaylada jooji, maxaa kaa qaylisay?
Waa ammaane Waana caaye miya?
Haa.
Ma jirto.
Haddaan caayi karaa.
Macee kartid caaye.
Maxaad ka bedelaysaa?
Macee kartid.
May, maxaad ka bedeli kartaa u qaban kartaa?
Wax badanaa ka bedeli karaa.
Maxaad ka bedeli kartaa? Adigii baaban habeen iyo maalin waraysigii lagaa duubo Somaliland ama gobol baad la taagan tahay.
Somaliland waa hadalkeyga waay.
Hadalkaaga.
Haa, ninka walba meeshaan soo fariistana waa la weydiinaa, waajib maraayo waay.
Okay, waa lagaa waa lagaa gubaya Somaliland.
Adaas keenta, Yah.
Maxaa Somaliland ku daba dhigay?
Somaliland waxay dawriya xaa ka bedeli kartaa?
War sug Warar kaala adi. Kaala horta adi. Adi horta kaala adi.
Anima adiga bootenes. Somaliland xaa u qaban kartaa adi?
Adi horta sug adi. Adi sug adi.
Somaliland xaa u qaban kartaa?
War sug adi. Kursigaa fadhiiso.
Waraa carabaatee.
Fadhiiso adi.
Somaliland ma daba dhigatay? Shut up.
Adi sug adi. Sug adi. Bas fadhiiso.
Somaliland maxaad ku daba dhigay adiga?
Soo laabo.
Qof kasta maxaad u weydiinaysaa Somaliland?
Qof walbaa weydiinaa.
Intaada ku weydiinaya Somaliland gobol miyaa mise waddan?
Yaahunya yahuunta loo waayay nacala talaata.
Maxaa u bedeli karaa?
Adoo noocaan adoonsa inaad Somaliland wax ka sheegto,
Fadhiiso.
Waa kana hadda sheegoyaay haddaa xaniyo leedahay.
futadeeda kaa qurux badan oo saan aad u eg tahay.
Bas khalaas.
Yaahun iyo yaahunka loo waayay.
Okay, yaa kale su'aal qabo?
Somaliland, shut the fuck up.
Yaa kale su'aal qabo?
Waa ku salaami.
Waa kaa qaaday walaal.
Master Suuxaaye.
Waa kaa qaaday walaal.
Magacayga Liibaan waaye.
Waaye.
Niyo su'aal aa ku weydiina waxay tahay, sharci waxaa jira Somaliland hadda soo rogtay isbuucan.
Ya.
Sharci Somaliland, dowladda Somaliland isbuucan keentaa jiro. Maxaa waa dhe sharciga?
Dee waa soco, su'aashaada wata ku odhan maya, maxaan ku odhanaya?
Ihi maana sharciga maxaa waa dhe horta?
Dhammayso hadalkaaga, maxaan ku odhanaya anugu?
Maxaa naqsantahay weli?
May, adigu dhammayso hadalkaaga. Micnaha su'aasha ii dhamaystir.
Ninkaa banaanka lagu geenaa tartiiba iswaalin.
May, ma inaan kuu liqimaa dooni mise inaad ii dhamaystirto su'aasha
Ee su'aasha maxaa waaye dhe? Ihi maxaa waaye?
Ma ku weydiinaya, dhamaystirta adaa watay, ma qalbigaagan ku jiray?
Su'aasha ii sheegi dheh, waa kuu sheega kadib dheh.
Dee sheeg, sheeg waaye.
Ii sheeg dheh. Okay, sharciga Somaliland soo rogto waxaa waaye dadka caanka ah oo Soomaaliya u dhashay Somaliland ma soo gali karaan Allah.
Sharciga ayaa kuu sheegay?
Dee anaaba ku dhoweyba, anaaba ku weydiinooya adi.
Yaa kuu sheegay? Yaa kugu yidhi?
Sharcigaas maxaa ka aaminsan tahay?
Miyaad og tahay mise waad maqashay?
Dowladda Somaliland sharcigaas ma ku raacsan tahay mise waa ka soo horjeedaa? Iga jawaab bis.
Sharci 34 sano ka hor baa sharci la qoray.
Haye.
Sharci maanta la qorayo cusub hadduu qof kugu dhaho sharci baa Somaliland imika loo qoray.
Sharciga gabaraa ku xirteen.
Listen to me.
Gabaraa ku xirteen sharciga hadda.
Listen to me. Su'aal baad weydiisay, ma kaaga jawaabaa?
Toogada hore markaanu imaanaysa ilaa hadda listen to me ma dhaaftid miyaa micnaha?
Su'aal maya baad i weydiinaysay, ma kaaga jawaabaa?
Haye.
Ha, ugu jawaab.
Iga jawaab baa, khudbad dheerna ma rabo.
Dee khudbadba maaha, ma kaaga su'aal baad i weydiisay.
Iisoo gaabi haye.
Maxay tahay digta kugu jirtaa?
Haye, iisoo gaabi.
Istabciyo dareen qaada saaxiib. Su'aal baad i weydiisay, Somaliland sharcigaas ma ku raacsantay? 34 sano ka hor baa la qoray sharcigii iyo dastuurka Somaliland. Ninka kugu dhaha maanta sharci baa Somaliland loo qoray, been ba kuu sheegay.
Ana sharcigaa la qoro ma ku dhihin.
Waa been sharci baa hadda la dee maya, waxaad igu tidhi su'aashaad
Qoroo ma ka hadlin, rogoo aan ka hadlay, soo rogtaa ku dhahay.
Inaa saas ku day waa beeno ku dhacla fahan.
igu tidhi waxaa weeye Somaliland baa sharci cusub hadda soo saartay, maanad igu odhan.
Wax beena ma jiraan wasiir, qofaa lagu xiray number one, hal qof ciyo xiray waa been ku dhahay.
Aan kuu sheego waxa qofka lagu xidho.
Haye.
Nin waliba wuxuu kasbadu marayaa.
Haye.
Anigu soo Somaliland uma dhalan, waxaan kasbadana maraya hadda markaan tago.
Haye, maxaa lagu xiray marka? Maxay kasbatay gabadhaas?
Dee I don't care, maxaa iga galan aniga waxay kasbatay mise ka dee may qof wuxuu kasbaday, anigu waxaan kasbadan garanaya, qof kale wuxuu kasbaday ma garanayo.
Ee adaa dhoweysa hadda afkaada ka sheegaysaa waxay
Yaa su'aal qabo?
Qoqaa, waa ku salaamay.
Kaa qaaday walaal.
Hadda ka hor adoo lagu wareysanaya waxaa dhahday waxaa jira taalantiyo badan aad jirkeyga aag samayn karo. Marka dhinacaana u jeesatay, anaga waxaa samaynaysa si fiican muu arkeen. Hadda anaga ku arkeen, mana samayn kartaa taalantida adi aad jirkaaga samayn kartid?
Ah.
Samee.
Okay, suniya saan baan idhi, ma og tahay? Saanna waan idhi, ma og tahay?
Eh.
Sidanna waan idhi.
Aad iyo aad talented man aad tahay, saaxiib.
Maxaa waay talent ma aad iyo aad. Okay, yaa kale su'aal qabo?
Waa ku salaam qooqaaga qaranka.
Oo kaa qaaday walaal.
Magacayga waa Nasteexo.
Magacaaga waxay?
Magacayga waa Nasteexo.
Haye.
Su'aalaha rabaa inaan ku weydiiyo.
Kaaga jawaabaya.
Waxaa jiro fiideo aa soo dhig, fiideo aa arkay TikTok. Maxaan dhahay, sheeg surwaal kugu dheganaa wadato.
Indhahan caadi ka dhig markaad waxay weydiinaysaa saha, aniga sida shaydaanka hayla hadline.
Taas shaqadaada ma aha.
Shaqadaada maaha nafta.
Oo makool waardiyaa kaaga furan indheyga.
Indhahan baad ku caanamaashay inaad sidaa tidhaahdo dadka wax ka sheegto, laakiin mobil baan afka kaala dhacaya, xitaa su'aal kaama jawaabaya anigu.
Horta kow, indha shiinaysa aniga iguma matali kartid. Su'aasheeda iiga jawaabaa ku dhahay.
Goormaad bilowday inaad ragga sariirato adigu iyo sidaa indhaha tidhaahdo? Goortaasaan bilaabay.
Horumarkaas mar hore.
Goormaad bilowday? Goormee?
Mar hore, mar hore.
Mar hore ahayd.
Anoo ku aqooninaya iga dhex sheegaysa kaamirada dhexdeeda. Horumarkaas waa midaan aniga isgaarsiiyey.
Horumar maad gaadhin, haddaba doqonnimo tii ugu dambeysay baad gaadhay inaad habeen kasta 12-ka habeenimo ragga kula loolanto.
Qof iyo dulligaas su'aasha intay degantaa ka jawaab baastira taa sidaada banaan bilaa Dhaqane.
Shut up.
Usbax kuuma ahane, soo sheeg wax kale.
Ma jawaabayo, shut up, iga fadhiisi qoftaan.
Wallaahi.
Wasiir, qoftaan iga fadhiisi.
Anaa dadka fadhiisiyo.
Okay.
Wasiir, qoftaan iga fadhiisi, ugama jawaabayo waxba.
Aada umasta ibas qoqaay. Okay, yaa kale su'aal qabo?
Qooqa qar saaxib, waa ku salaamay.
Oo kaa qaaday saaxiib.
Magacaygu waa Macsaro. Iyo su'aashaan ku weydiinaya waxaa waaye, saan war ku maqlay hadda kahor markaa Malaysia aadaysay, marka aad joogtay adiga iyo Cayda iyo Amiiro inaad maqaayad gasheen, maqaayad macnaha badar badan aa cunteen, lacag adiga 250 ku dhawaad camal aa cunteen, Amiiri iyo Caydana waa kaa dhunteen, maqaayadna waa ku suuxday, meel walba ku suuxay macnaha.
Waxa ayaa kugu yidhi walaal?
Oo maqle.
Waad maqashaa?
Aa.
Sidaad u maqashay umaanaan maqal anagu.
Anuu maqlay ka war.
Halkaad ka maqashay kumama dhicine.
Maqaayadna waa ku suuxay, garoonka waa ku suuxay, Hargeysa meel walba ku suuxda adi.
Laa ilaaha, beenta ugu weyneed aan sanadka maqla waa taas.
Maya, lacagta dhiibi weyda waa suuxday, maxaa ka jira markaas?
Weligeyba Aniga iyo Cayda iyo Iyo Amiiro.
Iyo Amiiro.
Muuqaalkaas barankiyo ahay.
Been weeye, xitaa baraankii maanaan samayn. Been weeye.
Ha soo dhexgelin wasiir.
Ma annaga 250 xunay?
250 uu dhiibi waa wuxuu meesha ku soo.
Ma aniga?
Baranki waay.
War beenta ugu weyneedaan maqla weeye. Alla weji farxun ma xishooda, iga fadhiiso.
Ma jirtaa mise ma jirto? Ma jirtaa mise ma jirto horta?
Ma jirto, been weeye walaal.
Waa mahadsantahay saaxiib.
Ay, adaa mudan buldaanana.
Yaa kale su'aal qaba? Xaaji Calool.
Waa ku salaam qooqaaga.
Oo kaa qaaday walaal.
Magacii waa Xaaji Calool.
Xaaji Calool, waa ku salaam.
Waxaa ku weydiinaa jaadka ah cunta haweenka ruwac ma cuntaa mise niic?
Kankii maaho ninkiska baaldiga akhtarkaa xidhan jiray.
Ya.
Ninkiska baaldigaa ka xidhan jiray ma yahay?
Su-aasha iga jawaab.
War us aan ku ogaade ma yahay?
Xaaji Calool.
Ha, ninkiska ballaaran xidhan jiray.
Su-aasha
Abo habisi kii odhan jiray maaho?
Securityka.
Kii odhan jiray habisi maaho, badda xeebta isku tuuri jiray?
Haa.
Maa kii xeebta isku gidgidinaya laftirkiis waaye, anna inaad wax iga dhexraysa isku dayna.
Ma inaan ku ogaadaan doonay, waan ku hubinayay.
Baranaya laba.
Inaan waan ku hubinayay dee.
Ase waa kii buumaaka dhicis waay.
Habeenkii qaadkaan cuno.
Qooqaaga baa doo arkay caana ah markaas.
Maasha Allah, maxaa tiri?
Jaadka ah cuntida ku dhaha haweenka ruwac miya mise niic waa?
Rubac miyaa mise?
Ama niic waa niic.
Liic muxuu ka wadaa?
Niic.
Ii sheeg adi.
Dee liici fahansii walaale.
Yani jaadka ah cunta ruwac miya ama niic?
Okay, waa lagu fasiraya. Sheeg jaadka.
Macnaha wuxuu jeedaa siida Soomaalida inta yara marka rubaca la kala waxeeyo oo siida laftigeeda inta yara siida Soomaalida ee nano ku qarxi rubaca bargoa.
Maya, qaadka In badan buu ka wadaa mise in
bargoa. Maya, maya.
Yar buu ka wadaa.
Rubac iyo falad, faladka soo garmaysa sidii yareeday niicda ahayd.
Ha.
Faladkii buu kala jeedaa. Marka ma falad yar baad cuntaa buu kala jeedaa.
Ma wax yar baad cuntaa iyo mise wax badan baad cuntaa?
Ah, falad ahaana.
Aha.
Falad buu kala jeedaa.
Maya, intaan in badan cunaabaan noocaagaasoo kale kow kaga sii hadday laamiga kaga soo baxaan.
Ya?
Ehluqayl baan ahay.
Ya.
Ehluqayl baan ahay, waxaan cunaa falarka.
Falarka wax weyn baan cunaa ku yiri. Rubcaan cunaa.
Habeenka.
Waxaan cunaa falaq baan cunaa dhaq oo kuwa maxaa goos. Waa masantahay laajida waa naqaan, laakiin saa adi u hadlaysa qalad dhaq dhaq oo
Aad ama yaa kale su'aal qaba?
Calool.
Qoqaga og salaam saaxib.
Oo kaa qaaday saaxib.
Saamiciga waa Siciid Wadani. Mar waxaa jirta qolkaaga aa ku qabatay soy soy oo mii Cabdi ii saarnaa si loo jooga hal mar ka dhacday, ma suuxday mise waa hurdaa kula tagtay? Mii Cabdi oo qaylinaya arkay oo le qoqaaga lacag iga dhacay.
Miyaad suuxday? Maxaad ka wadaa? Mise waad ka dhacday sidee?
Hurdo.
Haa.
Miyaad seexatay mise waad suuxday?
Haa. Leefa ku jirtay.
Mana suuxin mana seexan.
Hadda noo sheeg wax kugu dhacay, ninkoo qaylinaya aragnay oo lacag iga dhaca leh.
Dee waan dhacay, lacagtaan dhacay.
Waa ka dhacday miyaa ninka?
Haa.
Ma suuxday marka mise waa seexatay?
Maya, caadi baan u dhacay, qof suuxa wax dhacay mise qof seexda wax
Wuu u buunguuray lacagtii oo qaate.
Suuxitaan u jirano.
Maya, nin hurdaas ku
Maya, anaan soo jeedaan dhacay oo taagan.
Hay'ada umaasataa.
Adigaa mudan walaale.
Yaa kale su'aal qaba?
Qooqaaga waa ku salaamay.
Oo kaa qaaday saaxib.
Aad iyo aad. Su-aashaa ku weydiinaya waxaa waaye, soo dhaweynta maalin hore lagu sameynayo gabadhaa ku wareysanaysay, erey qaldanaa dhahday, ciyaal xamraa falaadeysay, kadib waa soo siisay video intaasaa laga jiro, qofkii soo dhigo akhriya adduunaya. Haddaa baqays ciyaal xamar maxaa u falaadeynay?
Yaa.
Haddaa baqays ciyaal xamar maxaa u falaadeynay?
Fiidiyoga caadi ma usoo daawata walaale?
Anaaba meesha joogay, dadka soo dhaweynaya ku jira adi.
Okay, ma waxay ku samaysid marka haddaan wax sameeyo caytamay?
Hadda ani haddaa wax kugu sameeynayo naftaada ma unaxdinayo.
Maya, Su-aasha markaas
Wasiirka kaa wakiil inaa oo saarta.
Dadka soo dhaweynaya ma
su-aal baad weydiisay aan kaaga jawaabo.
Dadka soo dhaweynaya ku jira. Ciyaal xamar oo erey qaldan ka sheegay wasiir.
Su-aasha aan kaaga jawaabo.
Maxaa isku oysiinay madluum maxaa Hadalka afkaaga ka dhahday.
Su-aasha aan kaaga jawaabo.
U jawaab marka.
Su-aal baadna weydiistay, naga daa qaylada, nabad abuuran annaga maxaad noogu qaylinaysaa?
Xataa kugu daraa, ka jawaab waaye.
Okay,
Gololeeya qofkani.
Ka jawaab waaye.
Aamus.
Xanaajin.
Su-aashu waxay ahayd, micnaha waxaa laygu yidhi calanka Soomaaliya, Soomaali ma tahay? Su-aalahaasa la weydiinay. Kadib waxaan idhi aniga ma Oromaad ii haysataan, aniga micnaha ma Tigrey baad ii haysataan, cabal anoo oo leh oo wada ayaa waxaa iga soo dhex galay qabiil sharaf loo meeqaam leh oo Akishe la dhaho baan ku halmaamay.
Maxaa qabiilada Islaamka Afrika Sawa, aamusa.
Marka afka war naga aamu niyow, yana afka kaaga dhufan mobileed, naga aamu.
Inaa ku edbiya soo istaagay.
Na dhegeyso.
Okay.
Dhegeysan jaan si.
Xamilaad sii dee hadalka.
Xanaaqina tartiib isdeji.
Maya, xamilaad sii hadalka.
Ciyaal xamar kula hadlaya, isdeji, xanaaqin tartiib.
Xamilaad dadka sii, qofka waxaad ku xamisha af Soomaaliga.
Okay.
Qabiil baan ku gafay. Markaan qabiil ku gafay baan idhi maada reer qabiilka aan ku gafay, biliis iga jara qofkii duubay oo ma doonin inaan u gafay. Ciyaal xamar baad u gaftay, waa noo riixi annaga foosta naga fadhiiso, waxaan hubelna weydiin annaga fadhiiso.
Xanaajin. Okay, martiyaa taa guuleyso.
Okay, yaa kale su'aal qaba? Yumbi. Okay, ku imaan Cabdiqani.
Waa ku salaam qooqaha qaranka.
Waa kaa qaadaysaa.
Magacayga waa Yumbi. Su-aasha ku weydiinaa waxaa waaye anigu laadarka Malaysia aa gurigiis lagu casuumay.
Ya.
Laadarka dalka Malaysia aa gurigiis lagu casuumay.
Laadarka?
Aa.
Laadarka qofka la dhahaa waa kee?
Saxaaf.
Haa, saxaaf.
Aa gurigiis lagu casuumay.
Aha.
Adigoo saxaaf oo isdagaal see ku aamintay naagtiis casuumaadaas see ku aqbashay?
Adduunka dadku waa Soomaali.
Waa sax.
Dalkuna dal sharci la buu ahaa.
Haa.
Cidina cid wax ma yeesho.
Ismanaanaan haynin, miidiyahan ku jilaynay inaan is hayno.
Ma laafka ku caynaysa ma nin
Miidiyahan ku jilay war baa wayse wiila socday be markaan caayayay.
Ya.
Markuu aan caayay wiila socday be.
Makula socon?
Wiila socday.
Makula socon ta oo muqaayad oo gaariga ku baakisnaa marka adoo caana aragtid.
Qofka gaariga ii waday maad
Aa gaariga daaqada xirtid ma aa ka cabsatay?
Qofka gaariga ii waday maad arkaysid?
Ma arkin.
De isagu ahaa.
Ma aha.
Saxaafa soniga soo duubee soo dhigay TikTok.
Feeri hadduu gaariga si ku wadi lahaa marka adna dhahday saxaafa kuu soo kicina ma aadan nixi lahayn, ma ogtahay?
May, waxaas jilin weeye.
Jiliin maaha.
Alla waddanka jiliinka run moodaa.
May.
Ah.
Seejuliinkan oo qantaa.
Waxaas qaraaxa weeye, iyar kadibna oo kiiga duubay jirkayga taalanta ka sameeya.
Barankii ay ahayd wax oo barankii aad u
Baraankaygu run moodaa.
Okay, Cabdiqani.
Og salaam Subeerow.
Oo kaa qaaday inaadeer.
Inaadarow horta Subeer baa la magaciisa. Horta inaadarow waxaan arkay uun hadda maalin dhow tolo adoo live ku jiro le tuu su-aasha gabadha ku weydiisay. 6 sanaan joogaa Xamaro, weligeena ma arag inta lacag soconayso oo aan arkay madaxdeennan meesha joogta ee inagu matasha.
Nama matashee dee iska dhigteen Yay matalaan?
Way inagu matashaa, dhegeyso, inagu matashaa. Ya.
Yay matalaan? Aday ku matalaan miyaa?
Waxay matalaan Somaliland bay matalaan.
Say Somaliland u matali karaan?
Ya.
Somaliland maxaad ka aaminsan tahay?
Asalaamu calaykum.
Maxaad ka aaminsan tahay?
Somalilandta koonfurta jooga ayay ahaan Soomaaliya u aaminsan Somaliland.
Listen, Somaliland maxaad ka aaminsan tahay? Ha.
Somaliland waa wadan.
Okay, waddan la matala xaad ku aragta?
Aan kuwaaga jawaabo sa loo matalaan kuu sheegaya.
Aha.
Muqdisho ma tahay saad u taqaano, ma tahay hoyga Soomaaliya ma tahay?
Ya.
Soomaali dhan caasimadeeda ma tahay?
Waqooyi ba?
Soomaali caasimadeeda ma tahay horta?
Soomaali.
Haa.
Sidee dal Somaliland noqon karta iyadoo halkan ah?
Somaliland waa Somaliland.
Somaliland Soomaali ma aha? Ajaanib miya?
Somaliland Soomaali ma nihin horta?
Haa, Soomaali waa nahay.
Inagu Soomaali ma nahay?
Sinjigeena haa.
Ya.
Haa.
Hadda inagu weli maynu Sooma aha lama yidhahdo, inagu gaar umaynu goyn.
Micnaha dad aan kuu faa'iideeyo.
Ayay faa'iidey, bal faa'iidaada eega.
Landernimo waa waxa weeye Soomaali magaceen maxaa weeye? Somaliland soo maaha? Somaliland landna waa dhul, Soomaalina waa Soomaali.
Taay kala qaadi.
Micnaha waxaan nahay dad Soomaaliyeed laakiin dal baynu leenahay camal.
Maya, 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 asalaamu calaykum. Somaliland iyo Soomaaliya horta marka hore labay kala ahaayeen, south iyo north bay kala ahayd oo sida saxda ahayd marka hore weer feras.
Dee dal iyo dal baynu lahay, maxaa kala jira?
Dal iyo dal bay ahayn, soo isma ahayn.
Ah.
Hadda qaar xildhibaanaha halkan nima joogaan ma yidhahdaan Somaliland baan matelnaa, ma yihiin? Ha ama maya?
Iska dhigaan haa. Dee maxay nagu matalaan?
Way iska dhigaan. Way iska dhigaan.
Magacay ku fadhiyaan muxuu yahay?
Hadda haddii Xamar lagu xidhay yaa ku imaanaya?
Warna dhegeyso, annaga xiniyaha iyaga naga soo daynaya.
Assalaamu calaykum.
Listen.
Aniga indhaha ii soo shidan.
Inaan isfahno waa muhiim.
Reer Burcaan isla nahay.
Sug, sug, sug.
Aan reer Xamarkan ma moogta.
Waar walaalow joog. Ama Burco ahaw ama Berbera ahaw.
Aan reer Xamarkan ma
Sug.
Reer Burcaan isla nahay.
Jabuuti waa horta sug. Waxbaa wanaagsan.
Ma ismaqalna horta.
Waxbaa wanaagsan inaan isla fahno.
Aye.
Waxaan isla fahmaynaa waxaa weeye Jabuuti waa la matalaa. Sug. Horta sug dee.
Aye.
Jabuuti waa waddan madax bannaan.
Aye. Ah.
Waa la matalaa.
Aye.
Dad baa matalaa. Maxay ku matalaan? Waddan ahaan. Laakiin kuwa inagana matalaan maxay nagu matalaan? Maxay nagu matalaan isweydii? Gobol ahaan bay nagu matalaan.
Ma ku matalaan.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi ku Orod waa kuwana.
Gobol ahaan naguma matalaan. No.
Joog. Waxaad hadda ku qortaa sug sug.
Adiga xildhibaankaagu.
Sug sug. Ma yahay xildhibaan Soomaaliya.
Adiga Xildhibaan Xildhibaan kuma liid miya?
Joog. Waxaad hadda ku qortaa.
Eh.
Waxaad hadda YouTube ku qortaa golaha xildhibaanadu markay hadlayeen.
Aye.
Waxay leeyihiin gobollada waqooyi. Hadalladooda dhegeyso, gobollada waqooyi see loo odhan karaa dowladda
Gobolada waqooyi maaha, Somaliland waa Somaliland.
Gobollada waqooyi anaa ku tirinay.
Gobol naguma matalaan.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka leh.
Salaamu calaykum. Gobol naguma matalaan waxaan ku waxay nagu matalaan ahaan.
Wallaahi bilaahi tallaahi gobol bay nagu matalaan, mushaharna waa nagu qaataan, nimana matalaan annaga.
Gobol kuma matalo.
Gobol bay igu matalaan camal ahaan.
Gobolka waxaa kugu matalo aqalka sare kuwa joogaba ah, laakiin baarlamaanka federaalka ah ee baarlamaantiga ah laba weeye horta marka hore. Waa golo guurti baynu Golo guurti baynu nahaa.
Kabiya xaarkeed waa la isku tuuraa. Kabiya xaarkeed waa la isku tuuraa.
Waa la isku qaadaa.
Dadkan gobol ahaan bay ii matalaan.
Laakiin waxaan kuu sheegay anugu Somaliland waxaa jooga dad baan jooga anu intaas 6 sano jooga halka Xamar.
Anna gobol ma
6daas sano weligay ma ogaan lacagtan ay cunaan Saalax iyo Maareeye ay cunaan. Adu xagaad ku aragtay?
Yaa kuuri Saalax iyo Maareeye qoqaan ku sheegay?
Aadaa sheegay. Waayo halkan kuwa inoo jooga waayo Saalax iyo Maareeye iyo wasiirka arrimaha wasiirka ganacsiga.
Saalax Bilaash ku shaqeeyaan.
Ya.
Bilaash ku shaqeeyaan.
Lacag bay qaataan. Mushaar bay qaataan.
Lacagta qaataan maxay tahay?
Mushaar bay qaataan.
Halkay ku qaataan?
Soomaalidaasay la mid yihiin.
Listen, halkay ku qaataan darteed?
Soomaalidaasay la mid yihiin.
Magaca darteed ku qaataan waa
Sheekada Bilaal Bushaabi kaa soo dhaadhiciyey oo ku yidhi lacag bay Nimankan lacag bay qaataan.
dhaadhiciyey?
Bilaal Bushaabi kaa soo dhaadhiciyey malanaya.
Iyaga soo dhaadhiciyey.
Anu weligay ma arag Maareeyo intuu lacag soo qaatay Somaliland baan geynaya ma maqale.
Maxay ku qaataan? Magacay ku qaataan muxuu yahay?
Adu xagga keentay sheeg.
War magacay ku qaataan muxuu yahay?
Ya.
Magacay ku fadhiyaan ku qaataan.
Soomaalinimay ku qaataan.
War joog. Hay xildhibaanada kale.
Soomaalinimay ku qaataan.
Ma xildhibaanada iyo golaha ragga fadhiya ee jooga magacay ku fadhiyaan muxuu yahay?
Ma magacay ku fadhiyaan?
Haa.
Soomaalinimo.
Warniyo annagana dhegeyso. Soomaalinimo ku fadhiyaan yay matalaan.
Yay matalaan.
Haa.
Ciidan matalaan ma jiro, Soomaalinimo ku matalaan.
Warniyo wax soo fahan.
Maxaan dee soo fahmaa?
Soomaali ha noqdaan, Soomaali annaba waan nahay.
Haye.
Waan ku fadhiisan karaa.
Haye.
Laakiin calanka buluugga ah miyay matalaan?
Horta matalaadda ma taqaana macnaheeda?
Matalaadda micnaheedu waxaa weeye qabiil ahaan sug, niman baa jira reer Daahiro qabiil matala oo ku fadhiya.
Haye. Haye.
War beelaha Isaaq maaragtay, sideedda beelood ee waxa weeye Isaaq ayay kala matalaan.
Haye. Haye. Haye.
Qaar baa Garxajis matalaya, qaar baa Habar Awal matalaya, jifa jifay usii matalaan, qaar baa reer Samatar matalaya, qaar baa waxay matalayaan reer Daahir, reer Yuusuf qaar baa matala, kuwa waxay matalaan Samaroon Godabiirsi, qaar baa waxay matalaan Carab. Sug, aan ku dhameeya hadalka.
Aniga Nuuraddiin baa kaygu matala, Nuuraddiin Ma baakiba?
Isug. Isug, qaar baa matala baan ku udhay, sug walaal.
Horta si dhigso, adiga reer Daahir baa ta, ana Solomadow baana. Runta isku soo noqon, runta isku noqonay. Adiga reer Daahir ahaan marka la noqdo waxaad noqonaysaa Faarax Cabdillaah noqonaysaa.
Nin baa igu matala Faarax Cabdillah ahaan.
Waxaa kugu matala Cali iyo waxaa kugu matala iyo Dubbaa kugu matala.
Lacagta maxay ku qaataan?
Anigana Nuuraddiin baa igu matala.
Sidee matali karaa Somaliland baan ahay?
Anigana Nuuraddiin baa igu matala.
Sidee ku matali karaan adiga markaa?
Way kugu matalaa, dhegeyso.
Ha.
Sababta waxaad adigu cuni weyday iyagu cunayaan. Dhegeyso.
Biilkii baadkaad qaadataa maxay Dee waa taas dee.
Dhegeyso, qiirada yar Qiirada-
Waxaan anigu cuni waayey inay cunaan waa lacagtay cunaan.
Waa lacagtay cunaan soo maha?
Ha, waa adiga waxaad cuni weyday bay cunaan.
Lacagtay cunaan soo maha? Adigu Ya.
Adiga Hadda waxaad tiri maqli.
lacagtu way tahay cunaan markaa. Lacagtay cunaan waa maxay?
Remember.
Waa kuu sheegaya, lacagta adigu aad cuni weyday oo aad marba isku suuxinayso ayay iyagu cunaan baa kuri.
Yaan u suuxaya markaa anigu?
70 jeer marba garoon ku suuxaya.
Dee waa dhalinyaro iyo shucuur iyo dhalinyaro.
Shucuurta soo maaha.
Ma dawlad baan u suuxay anigu?
Shucuuraan kuu sheego.
Ma dawlad baan u suuxay?
Hadal mid baan kuu sheegay, ani mid baan kuu sheegay, waxba yaan isku warwareegalasan.
Maya, wareega dhaaf.
Subeer horta Subeerow.
Nin anigu sug walaalle.
Subeer, maan muranaa walaal?
Walaalle sug, magacaaga muxuu ahaa?
Cabdiqani weeye.
Cabdiqaniyow walaalle, gorgortan iyo boobooh iyo baabah intaynu ka baxno, nin aniga dowladaha Somaliland waa dowlad madax bannaan ii matala, lacag baad sheegtay bilyana qaato, sug.
Haye.
Nin aniga gobol ahaan ii matalo oo yidhi Somaliland waa gobol oo anaa u fadhiya oo xildhibaana oo aan ogahayba oo xildhibaano afkooda ka dhaha gobollada waqooyi markay hadlayaan afkooda ka dhaha, anigu waxaad u meermeerisa ma garanay, malaa yagaa ku soo diray aad u meermeerisa ma garanaye, u matala gobol ahaan Somaliland dhaha maya, gobol baan u matalaa, ima matalo, lacagtana xaaraan buu ku qaataa.
Innaga kala shakinay. Maare Saalax wuxuu ku matalaa Somaliland buu ku matalaa, waa siduu isagu ugu matalo Soomaaliya ugu matalo, soo maad garan? Maareeyana wasiir ahaan wuxuu ugu matalaa Haba Jecel ugu matalaa, kuma matalo Somaliland waa Somaliland. Nin matalaadda macnaheedana marka aad soo maare markuu ra'iisul wasaare Saalax Ra'iisul wasaare ku-xigeen Saalax markuu yahay Saalax dhegeyso, Saalax markuu yahay Saalax Hargeysa ma tegi karo, laakiin iminka ka xildhibaanka ka ah Galmudug ama Jubbaland ka ah, Jubbaland toos buu tegi karaa, Puntland ka ah toos buu tegi karaa.
Maxay dhahaan markay hadlayaan? Baarlamaanka markay ka hadlayaan maxay Halkuu tegi karaa?
Laakiin matalaadda laba nooca, matalaadda ay dusha ay ka sheegtaan aan ku warramee, laakiin Somaliland baanu nahay, wayna og yihiin inaanay Somaliland waxna keeni karin, waxna ku kordhin karin, waxna kala dhimi karin.
Maya, wax isugu walaale, hadda isfahanay.
Ha.
Biyo gororo gororo meel godan bay isugu tagaan.
Si fiican.
Nimankaasi ama yay qabanin ama ha qabtaan, inay isla fahanaa qurux badan. Magaca ay inagu matalaana meesha ku fadhiyaan ma yahay magac maamul goboleed walaal? Oo ma ku qoranahay magac maamul goboleed?
May.
Anaa idin kala saaraya, sug qooqaaga.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Qooqaaga ii keen.
Walaal, sug, Wasiri sug.
Maya. Hay.
Maxaad ku caddayn?
Waxaan kugu caddaynaya maamul goboleedka xagee laga soo doortaa?
Maamul goboleedka waxaa laga doortaa Dee golaha.
Xagee laga doortaa? Golaha soo maaha?
Ha.
Golahee?
Golahooda dee.
No, maamul goboleedka Galmudug markay noqoto, Galmudug baa dib Dhuusamareeb baa loo tagaa.
Walaal, iyagaa Ayagaa soo xulaa.
Ma adiga ma Hargeysa la tagaa? Maya, adiga ma Hargeysa la tagaa mise Burco la tagaa?
Ayagaa soo xula. May, listen, madax dadkaa soo xushaa cidda uu ka socdo. Tusaale mid
Yo, horta mid kuu sheego, midaan ku warramo, aan mid baan kuu sheegaya. Qofku markuu yahay maamul goboleed uu ku matalayo.
Madaxdanay la fadhiistaan waa ayo?
Anaa dartii anaa fahmay.
Madaxdan golaha la fadhiyaa.
Maya, wallahi waa fahmay.
Wallahi caawa nama fahmi kartid.
Maya, wallahi bila fahmay.
Madaxdana golaha la fadhiyaan waa ayo?
Amar wallahi fahmay.
Nama fahmi kartid.
Sug adina ams, wallahi waa fahmay. Adi Somaliland maxaad aaminsan tahay?
Somaliland waxaan ka aaminsanahay dal.
Adi Somaliland maxaad aaminsan tahay?
Dal baan ka aaminsanahay.
Maxaa noo wareerinaysiin marka? Halaas lee waa bes.
Waa ku wareerinayna, sababta ku wareerinaya ku sheegay.
Maya.
Waxaan isla fahmi lahanay ilaa hadda.
Xildhibaanada iyo wasiirada.
Xildhibaanada, wasiir, maya, aan waxaan ma taqaanaa nimanka halkan jooga.
Waryaa, Wasiirkow.
Nimanka halkan jooga. Nimanka halkan jooga.
Ninkaan indhuhu iska tuurayaa. Nimankaan ay la imika soo halkan dhalinyaro ma wada fadhido. Sug, sug, listen, nimankaan dhalinyaradaas ma wada fadhiyaan.
Gacan kula qaadina.
Soo komatiley maaha dhalinyarada, soo komatiley maaha.
Komatiley ah.
Suga walaal, dhalinyarta soo komatiley maaha.
Komatiley.
Dhalinyarta soo komatiley maaha.
Ha.
Soo su'aalo ma wada fadhiyaan?
Aad iyo aad.
Ma qof baa odhan kara qof baa matala meel?
May.
Kulligood soo free maaha?
Free waaha.
Ama gobol ka yimaadana maxmar ha u dhashaan.
Waa sax.
Soo dad free maaha?
Ha.
Okay, dadka freega ah, nimanka meesha fadhiya afka ay ku hadlaan inankan wuu isdhaafinayaa. Maxay dhahaan? Anoo ka soo jeeda bay dhahaan gobollada waqooyi, anoo ku socda gobollada waqooyi.
Ha.
Gobollada waqooyi xaqooda way helayaan, gobollada waqooyi way soo noqonayaan, gobollada waqooyi sidan bay odhanayaan. Ma dhahaan mise ma dhahaan?
Waa dhahaan.
YouTube-ka soo leegsho soo ma dhahaan?
Ha.
Sidee buu markaa dalaan uu igu noqon
Hadduu soo dhawaaday gobollada waqooyi buu yidhahdaa, Laakiin marka au ka hadlayo xildhibaanka Dhuusamareeb ka soo jeeda, wuxuu oranaya waxaan ka soo jeedaa gobollada Dhuusamareeb, waxaan ka soo jeedaa gobollada waqooyi ka soo jeeda.
Maya, innagaa laynagu dirqiyayaa.
Soomaaliya marka horta ferstiga aynu ahayn Soomaha Soomaali aan ahayn. Hal mehe koonfur iyo waqooyi ma ahayn.
War waxay ku dhahaan wuxuu ahaa ninkii ku lahaa annagaa kuu fasirayne.
Sooma ma ahayn horta. Eeg eeg, anugu antaan kuu diidanaya waxa weeye gobolo gobol ma matalaan.
Waxaanu ku lahaa listen, markuu Fiqi la hadlayay waa dhegayso, annagaa kula hadlayne.
Subeer, wasalaamu calaykum.
Walaalow, dhiiqu ninkan la rabaaye waxaan galgalay ka qaadka
Calaqa Suweer
Maya, maya, dhiigga.
bas
mikrofoonka
Salaamu calaykum.
Cabdiqani ku sheegaa
ma karaya anigu.
Haye.
bas Suweer raal noqo, Cabdiqani raal noqo, fadhiiso.
Wabilaahi tawfiiq naga
Anaga hadda maadaama hadda Somaliland iyo Soomaaliya la isku haysto, mutahay waxaa waaye waa iska arrin siyaasadeed mutahay, khalaas waxaa waaye, laakiin hal meel la socotiino. Okay,
sug, waa midda ku darsanaya. Wasiir sug, wasiir sug, listen.
haye,
Wadanka Jabuuti dad matalo oo xildhibaano Soomaaliya fadhiya ma jiraan?
maya,
Sababta ma jiraan, ma jiraan, ay dhegeyso, ma jiraan.
Ha,
Run maa la isku sheegaa mise been?
way, joog joog joog, i dhegayso
Ma jiro. Dhegeyso, maadaama dad Somaliland oo ka dhashay ee Soomaaliya ka mid yihiin, xildhibaano yihiin, meeshaas waxay muujinaysaa inay Somaliland ee Soomaaliya ka mid tahay.
wasiir, i dhegayso
Aad iyo aad. Okay, ha,
wasiir. Mid baan ku darsanayaa, midaan ku darsanayaa waxay tahay Jabuuti kuwa matala weli lama arag iyadoo le gobollada Jabuuti ayagoo le lama arag.
aad iyo aad, maba dhihi karaan.
Dowladda Jabuuti waxaa ka yimid dowladda Jabuuti,
Dowladda Jabuuti.
Ha, aad iyo aad,
wafdiga u socota dowladda Jabuuti, laakiin kuwa anagana matalaa waxay dhahaan gobollada waqooyi. Nin aan arag mid ku jiraa qof farso runtay maaha dee, nin aan odhan ma jiro.
aad iyo aad. Cabdiqani waa laga garle usabciya
Marka iga dhaadhicinin aniga cadaqaatayaal weeye.
s aadaa umaastahay Naciime au celiyo iyo qooqaaga.
Wasiir, waa mahadsan tahay dhammaan si quruxda badan oo barnaamijka inooga qabsoomeen oo ku mahadsantihiin. Daawadayaasha barnaamijkan waxaan leenahay asxaabta qaaliga, like-ta, share-ta, commentiga intaba waa xaggiina. Waxaana saaranahay waddadii aan ku gaadhi lahayn 300,000 subscribe-ta noo saara.
Sharaf iyo karaam Naciime, aadaa umaastahay. Qooqaaga aad umaasan yahay, Cabdiqani aad umaasan yahay. Mar anaga dhanba go'doon galnay, waa fahmi waan Cabdiqani furkaas toortay weligiis lix sideed bil miyaa YouTube duubeyna habeenka ugu horeysa Cabdiqani oo furka tuurtay.
Maya, aniguna aad baan idiin salaamayaa. Qof aan hadal xanafla ku yidhi hadduu fadhiyo, cafi musaamax, ama inaan ha noqdo ama inaan ha noqdo.
Maame wax calool qaad lahay ma jirto. Meeshan waa iska baashaal iyo xaraabo.
Maya, dardaarankayguna waa kala dambayn insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Fitooyinka soo dhaafa.
In oo isku duubnaado, hal la ahaado, la baashaalo, wixii kale dad kale ayaga u dhexaysaa. Qooqaaga aad u umaasan yahay waqtigiisa qaaliga, Cabdiqani aad u umaasan yahay, tiimkan kale aad u umaasan yihiin. Aan ku duubo dhammaanteena. Bye bye.